Wiilashaasu cadaalad helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Meydkaan aasanaynaa, Xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay horta Maxaas mar kale inaan ku soo noqdo, ayadoo hadda beeshii aaggaan deganeed ay ku wada dhan tahay, waayeelkeedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii. Waa idin salaamay. Waxaan ka socdaa magaalada Muqdisho. Dabcan idinka hawl qaas ahoo aad laheedeen oo muddo soo socotayna meeshaan waa idinka socotay, haddana xilli gabagabaa ay maraysay na aad soo gabagabayseen hawshaas. Horta waa idinku ammaana, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan isleeyahana waa intii ka dhinneeday gogoshii hore ee Maxaas dhowr bilood ka hor la dhigay, xoogaa yaroo dhuudhuujinoo ka dhinneed inay tahan jeclahay. Berigaas xoogaa gogosha isjijiid fara badan iyo cirbad foolkululaysaha lagu duraayo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay si natural dabiiciya inay hawshaanu u dhalatay. Akhyaarta ka soo shaqaysay, odayaasha ka soo shaqaysay, inta tabantaabtay oo gacan ka geysatana waan u mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Gunaanadka iyo go'aamada ka soo baxana waxaan rajaynayaa inaysan noqonin wax layska yiri oo hal bacaad lagu lisaa, inaysan noqonin kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo. Go'aamada ugu waaweyn oo ka soo baxay waxaa ka mid ah shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Shareecada Islaamka lagu dhaqmo, meel loo dhaafo lama arko, laakiin go'aan kastoo la gaaro in la fuliyaa ka muhiimsan. Gaaristiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisaa ka muhiimsan. Dabcan biyo aan weel lahayn lama qaadi karo. Shareecadaas Islaamka nafteeda aalad iyo tools ama qalab lagu fuliyay u baahan tahay. Shareecada cidda lagu dhaqmaayo, lagu dhaqaayo, cidda lagula dhaqmaayo nafteedana inay xadidan tahay muhiim waay. Ma idinka dhexdiinna, idinkii dadka miya, ma Soomaaliya, ma idinka diriska? Waxaa laga wada horta iyada nafteedana faahfaahinay u baahan tahay. Yaa fulinaya nafteeda? Ma askar qabiilaa samaysanaysiin? Maxkamad qabiil maa samaysanaysiin? Maxkamadaha dowladda maa aadaysiin? Wixii meeshii lala aadaa loo baahan yahay. Ile wixii mogta iska dheh meeshaan dhiga ka tagna uma baahna mogta. Marka horta dabcan haddaad maqasho sharci islaamaa lagu dhaqma, saddex shay waa. Horta dadka islaamka adiga inuu kaa nabad galo oo meeshaas nabado jirto. Si lagaaga nabad galo oo aad u nabadgeshidna waa inay kala dambayn iyo mas'uuliyad iyo maamul uu jiro. Meel aan maamul ka jirin oo madax lahayn oo maxkamado lahayn oo ciidan lahayn, sharci Islaam horta kama jiraan. Sharciga Islaamku aad ku dhawaaqdeen sidii loo fili lahay horta ayada nafteedana hadda ma qodqodayne, waxaan u baahannahay sidii looga dhabay lahay inaan isla gaarno. Midda kaleeto waxa waaye, sharciga Islaamka markaa ku dhaqmaysid waxa loogu dhaqmo xitaa ummadda in loogu adeego, dadkaasu inuu adeeg helo, cadaalad helo, caafimaad helo, waxbarasho helo, nidaam helo, dadka horumarkiisa. Haddaad maqasho sharafta dadka, yacni qof aanan kaa baryi karin oo ku dhex mari karin oo caawa kugu aqadaaya oo aan sharaf lahayn oo gabadha laga xoogaayo, wiilka laga dilaayo oo jidka loo gelaayo, sharci islaamaa ku dhaqman meeshaan la gargaduuda tihiin, horta waxaas wax shaqaynaya maaha. Go'aamadaad gaarteen inaad ka shaqaysiisiin lama huraan waaye. Ciddaadan ka maarminna waxaa u baahan tihiin inaad la aadiin. Marka annagu shareecada Islaamka in lagu dhaqmo waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, wixii nooga aadanna diyaaranahay inaan ku fulin. Intaas waa waxaan ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahana waa imaamka ugu horreeyo, iyo waxgarad fara badan oo la socda, kuwo kalena jidkay ku soo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan isyaalla. Mid waa shirka Cali Madaxweyne iyo gunaanadkiisa, kaasa dee reerkaan u yaallaa oo anugu aan ka mid ahay.
Dhinacaygaan ka taageersanahay, dhinacaygaan ka taabantaaba, dhinacayga wixii iga aadan aan ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kaleeto waxa waaye xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaanna waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horrayn arrinkaas ayada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen, si xaqdarraa lagu dilay, si foolxunay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadlay, tacsiyuu soo faray. Fariintaasoo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idiinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii faratijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka midkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana aysan lugaha idinla soo gashanin. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaadlihii qaybihiisa kala duwanoo kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intay joogaan, kheyrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore u soo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabaa'ilku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseeyahan. Arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysiin, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow aan nahay, idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo la soo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas'uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaanno gogoshiinna waxa ka soo baxana inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladdii annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diroo la yidhaahdo nin walba fulintiisa ku noqdo. Shaqadaan wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka saasaan hadda idinku imaaday aan xanuunka inaan idila wadaagno, tacsida dowladda iyo madaxda qaranka aan idila wadaagno, meydka aan idila aasno, martida aan idila soo dhaweyno, gogoshiinna aan dhiirigelino, waxaa wadiin aan aqbalno oon go'aamadiina aan taageersannahay. Annagana waxaad ogaataan, khiyaaray, dadkayna hadda haddii lasoo bixiyo, furmaha lasoo bixiyo, horta Cilmiloos iyo inta u dhexaysa Lamagalay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida laga soo tagay Beledweyne ha la yimaado, Hiina ha la yimaado, horta intaas waa wiilashii lasoo bixiyeen. 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kalaa imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taagan oo hadda qabiilkiina tacbanaysa, 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan horta? Gabadha ugu horraysa oo midda taleefon ku diraysa subaxii guriga gola, mushaar markuu waayo, albaabka marka mobail ku qaadan, horta mobailkii lagu yeeray horta asaa qaadanaya. Hortaas waa ina ogaatiin. Balaayana haddaad buunbuuniso, adigaa ka shaqaynaya, ma ogtahay natiijada ka dhalata wanaaggeeda arki maysa, khiyaari. Marka dowladnimada dabcan oon baadiyaha marka la joogo, ratina waa la isla rartaa, midna kaligaa rartaa, soo ma? Midka la isla rarta nimbahaanuu saartaa. Haddaa oon ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan, taadan waa jabi. Dabcan haanta annagaan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa tahayna duminayna. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha layska dhaafo, ha laysdejiyo. Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa isagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diriray raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqomo maana horta, ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno. Dhibaan soo marnay, shaqa adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad sheegtiin horta mashaariic kaleeto, idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddanka ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin. Waxaan la wado qayladahana baabiinoyo. Waa mahadsantihiin, dad sharaf laa tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiiggooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay. Marka waa salaaman tihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Meydkiaan aasanaynaa, Xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda meeshaan lagu aas-aasay oo midnimo ah oo wanaag ahna, waxaa la rabaa inaysan biyadays yeelan. Meesha lala rabay ku habboon tahay, meelan aan hayna inaysan noola weecan waa loo baahan yahay. Wuxuna aysan afka baarkiiska naga ahaanin, cawrka naga jiraanna waa loo baahan yahay. Kitaab hadda meel haddii la dhiga inta dhaqaaqa isagoo isfuraha oo isfasira ama isfulilaa ma jiree, sidaan u fulilahayna inaan isku raacno waa u baahannahay. Meeshaan waxaan rabnaa wixii ka bilowday oo wanaaga gobolka oo dhan inuu gaaro, dariska oo dhan inuu gaaro, dalka oo dhan inuu gaaro. Mashaariic fara badanood bilowdeen aa jira oo saamayn qaran yeesha, oo saamayn ummadeed iyo Soomaalinimo yeesha. Middaanaa la rabaa in taas iyada naftooda ay ka mid noqoto. Dad hadda ii sheeg, keliya maalinta sharta ku wanaagsan ha noqonina, maalinta khayrkana ku wanaagsanaada. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.